Nabigu caleyhi salaatu wasalaam ciidamadii buu ururiyey, wuxuu dhan markaa diyaarka ahaa buu isu geeyey. Si deg dega baa loo baxayaa. Ayaa warankii uu ku dagaalgeli lahaa ayaa si xariifnima ku dheehan tahay ama ay ka muuqato ayaa u tuurayay. Intuu hawada u tuuro ama cirka u tuuro ayuu dhexda ka qabanaya. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu la yaab, wuu eegay eegmo aada iyo aada u layaab badan. Garbaha ayaa uu qabtay si naxariisu ku jirto, waxaanu ku yidhi: "Maya, dadeedu way yar tahay." Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni qisooyinka dadkii wanaagsanaa ood alaaba ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Saab TV. Xalqadeennan oo ah xalqadii shanaad, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah saxaabadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo taariikhdiisii iyo waxyaabaha runtii aynu ka baran karno. Hadii jeerale barnaamijkan qisooyinka dadkii wanaagsanaa waxaynu ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed inay ka bartaan dadkii saalixiintahaa, dadkii wanaagsanaa ee diinta Islaamka gaar ahaan usoo shaqeeyey, noloshoodii inay wax ka bartaan, kadibna iyaga lafahaantoodu ay naftooda ku dabaqaan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu soo qaadanaynaa taarikh nololeedkii saxaabigii qiimaha badnaa ee la wada garan ogyahay, saxaabigii ee mujaahidka ahaa ee geesiga ahaa ee in badan taariikhda Islaamka ay qortay, ee bogoga taariikhdana in badan laga dheehan karo. Saxaabigaasi waa Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii la odhan jiray, radia allaahu canhu, ilaah raallaha ka haade. Cumar bin Khadaab ayaa maalin maalmaha ka mid a hadlay, wuxuu yidhi: qofka doonaya inuu Qur-aanka Kariimka ah wax ku saabsan barto ama Qur-aanka Kariimka inuu cid weydiiyo oo aqoon maaragtay ka kororsado, ha weydiiyo Zayd ibnu Thaabit. Macnaheedu waxay taa tahay, Zayd ibnu Thaabit wuxuu ahaa saxaabada Qur-aanka Kariimka ugu aqoonta badan leh. Saxaabi buu ahaa loo daba fadhiisto oo hadii jeerale la weydiiyo wixii masaa'il ah ee la xidhiidha Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan markii Qur-aanka aan dush aan la qorin ee musxafka aan lagu qorin xilligii Abubakar, ee Qur-aankuna uu ku jiray laabaha dadka ama dadku ay xafidsanaayeen. Markii Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu go-aamiyey Qur-aanka Kariimka in la ururiyo oo hal meel la isugu geeyo, Zayd ibnu Thaabit wuxuu ahaa dadkii isagu hogaaminayey hawsha muhiimka ahayd ee ururinta Qur-aanka in hal musxaf lagu ururiyo. Isaga la-aantiina hawshaasi runtii may soconin. Markaa nin halkaa ku fiican ayaa uu ahaa culumta Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdigiisaba. Zayd ibnu Thaabit waa kuma? Zayd ibnu Thaabit waa saxaabi ka mid ah saxaabadii gaar ahaan ka dhashay qabiilkii Ansaareed, kasoo jeeda qaraabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xagga maaragtay xagga waxa weeyaan abtiyaashii ee reer Bani Najaar ayaa kasoo jeeda. Yani Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aabihiibay markaa ayay abti u ahaayeen. Nabiga aley waxaa la yidhaahdaa, dadku waxay dhahdaan waa shiikh caalima ayaa ahaa, soo kale qaari buu ahaa Qur-aanka Kariimka caan ku ah, ee magaalada Madiina mufti buu ka ahaa ama ka noqday. Sidoo kale wuxuu ahaa dadkii waxyiga qori jiray ayaa uu ka mid ah. Waxyiga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo saxaabadii farakutiriska ahayd ee qori jirtay ayaa uu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu maskaxda badnaa ama ugu maarata waxa weeyaan fahanka fiicnaa saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuu hijrooday. Waxa weeyaan maaragtay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu hijrooday ee uu ka baxay magaalada Maka ee uu guuray magaalada Madiina ayaa uu islaamay kadib. Da-diisoona waxaa lagu sheegaa xilligaa in ahayd 11 jir ay ahayd. Muddo yar kadib rag ka mid a qabiilkii Ansaareed oo ay isku reer yihiin dabcan Zayd ibn Thaabit ayaa kaxeeyey si ay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugu geeyaan. Xilligaa waxaa la sheegaa nebiga loo geynaya caleyhi salaatu wasalaam ee uu islaamay waxa uu xafidsanaa 17 suuradood oo Qur-aanka Kariimka ah. Macnaheeda waxa weeye intii ka horeysay nebiga intaanay caleyhi salaatu wasalaam loo geynin ayaa uu markaa inta xafiday. Kadib markii uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam u tegeyna, waxa weeye intii kale Qur-aanka Kariimka ka harsanayd ayaa uu dusha ka qabtay. Hooyadii waxaa lagu magacaabi jiray Nawaar bintu Malik, waxaana ka mid ahay reer Bani Najaar. Waa maaragtay reer wanaagsan iyo qoys fiican bay kasoo jeedaa. Reer Bani Najaar waa kuwa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Antum akhwaali", idinku waxay tihiin abtayaashay, "wa ana fiikum", aniguna idinka ayaan idinka mid ahay, "wa ana nebiyukum", nebigiiniina waan ahay, isagoo ku faanaya nebigu caleyhi salaatu wasalaam abtiyaashii. Magaalada Madiina ayaa uu ku barbaaray saxaabigan qiimaha badan.
Halkaasuu joogay. Waxa la yidhaahdaa wuxuu ahaa ama ka mid ahaa dadkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo dhoweeyey maalintii laga soo qaxiyey ama laga soo barakiciyey magaaladii uu ku dhashay aadkana u jeclaa ee Maka. Isla markaa dadkii magaalada Madiina kusoo dhaweeyey buu ahaa. Waxaaba la sheegay, taarikhyahanada qaarkood sheegaan, inuu ahaa isagu kii nashidadii amaba maaragtay waxa weeyaan ereyadii iyo midhihii lagu soo dhaweynayay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee caanka baxay, "Talaca albadru calayna min saniyaat alwadaac". Marka maaratay waxa weyan aadka u caanka ereyadaas ee soo dhoweynta tilmaamaya ninkii qaadayay ayuu ahaaba ayaa la sheega. Saxaabigan Zayd ibnu Thaabit wuxuu ahaa geesi. Geesinimadiisa haddaba maxayna tusinaya arrimaha soo socda? Kow, sanadkii labaad ee taarikhda Islaamka ee dabcan la geli doono dagaalkii caanka ahaa ee dagaalkii Beder ee dhex maray muslimiinta iyo gaalada, Cumar Zayd bin Thaabit da-diisu waxay ahayd xilligaa 13 jirba in yar dhaaftay, yacni ilaa 14 meelaha ayay da-diisu maraysay. Inan yar buu ahaa. Markaa dabcan magaalada Madiina ayuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diyaargarow ka bilaabay siduu ugu dhaqaajiyo cadowga iyo markaa gaalada ula dagaalamo. Markii hore ujeedada iyo maqsadka loo soo baxay waxay ahayd safar Quraysh lahayd oo marayey markaa magaalada Madiina meel ku dhow in dhexda loo galo oo dabeetana markaa waxa weeyaan gacanta lagu dhigo. Hase yeeshee dagaal ayaa markaa aan la filayn ayaa dhacay oo dagaalkii Beder ku caanhaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ciidamadii buu ururiyey, wuxuu dhan markaa diyaarka ahaa buu isu geeyey. Si deg dega baa loo baxayaa, isla markaana daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa la maraya ee bixitaanka. Goobtii laga baxayay diyaargarow ka socday waxaa si kadisaa u yimi saxaabigan Sayid ibnu Thaabit oo da-diisana aynu sheegnay inaanay 14 jir aanay xilligaa dhaafin. Ilmahan yar ama inanka yar ee 14 jirka da-diisu ay tahay ayaa goobtii dagaalka ayaa goobtii ciidamada lagu diyaargarinaya soo xaadiray. Waxaa la sheegaa seefta uu sitay iyo dherarkiisu isaga inay isleekaayeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu ku dhowaaday, agtiisa ayuu tegey Zayd ibnu Thaabit. Dabeetana wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan jacaltu fidaaka yaa Rasuul Allah, furasho waan ku furanayaa Rasuulka Ilaahayow, ee waxaad iga dhigtaa mid ka mid ah ciidamadaada kaa barbar dagaalami doonaa ee la dagaalami doonaa cadowga Ilaahay, taxta raayatik, maamulkaaga iyo hogaamintaadana ka mid noqon doona, igu dar Rasuulka Ilaahay." Waa codsi uu ka codsanayo isagoo da-diisu intan leeg tahay inuu u dagaalamo xaqa, inuu u dagaalamo diinta Ilaahay koryeelideeda, inuu la dagaalamo kuwa diinta Ilaahay caqabada ku ah ee ka socon weyday ee gaalada. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu la yaab, wuu eegay eegmo aada iyo aada u layaab badan. Garbaha ayaa uu qabtay si naxariisi ku jirto, waxaanu ku yidhi: "Maya, da-deedu way yar tahay, waana lagu celinayaa, laguma ogola inaad goobta dagaalka aad tagto." Zayd ibnu Thaabit inanka yar isagoo aada u murugeysan oo murugo wejigiisa laga arki karayo ayuu goobtii dagaalka dib uga laabtay. Waxa uu markaa xiiseynaya ama danaynayay inuu helo sharafta saaxiibtinimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo inuu ka qayb galo dagaalkii ugu horreeyey ama duulaankii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed qaada caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale hooyadii Nawar bintu Malik iyaduna kamay murugo yarayn, waayo waxay dooneysay kaalintuu aabihii baneeyey. Marka agoon buu ahaa dabcan oo iyadaa soo korisay, kaalintuu aabihii baneeyey ee uu muslimiinta ku baneeyey inuu inankani u buuxiyo ayay dooneysay. Marka iyada lafteeda oo aan ka murugo yarayn oo ka xun in inankeedii lasoo celiyey ayay israaceenoo dib bay u wada laabteen. Halkaa marka la marayo ayaa keligiiba maahee caruur kale oo isagana ay isku da ahaayeen ayaa goobta dagaalka iyaguna markaa yimi oo kale, iyagana waa la celiyay dabcan, waa la iska laabteen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligaa wuu u mahadnaqay geesiyaasha yaryar ee muslimiinta usoo kacay, laakiin aan gaadhin xilligii qaangaadhka oonay suuragal ahayn in la geeyo goobta cadowga laysku fara saari doono. Sanadkii kaa ku xigay oo ah sanadkii markaa waxa weeyaan saddexaad ee taariikhda Islaamka, sanadkii saddexaad ee taariikhda Islaamka oo noqonaya dabcan sanadkii uu dhacay dagaalkii Uxud ee caanka isagoona ahaa, waa sanadkii kaa ku xigay, ayaa uu mar labaad weysada usoo biyeystay inuu ka mid noqdo ciidamada mujaahidiinta ah ee u duulaya ama u diriraya inay diinta Ilaahay difaacaan. Markan caruur dhowr ah oo niman yaryar oo dhowra oo ilaa afar lagu sheega oo ay islaaleeg yihiin Zayd ibnu Thaabit ayaa goobtii dagaalka yimi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu markaa waxa weeyaan Waa uu iyaga laftooda maalintaas ku talagalay inuu celiyo oo markaa waxa weeyaan dib dagaalka uga saaro, leanna da-doodu weli way yar tahayoo may qaangaadhin xilligaas. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam aadna wuu markaa waxa weya u xiiseynayay, u dhiirigeliyay, manuu niyo jebin, hase yeeshee may gaadhin xilligii dagaalka. Halkaa sheekadu markay marayso ayaa nin afartooda ka mid ah oo dhalinyaro ah, isaga laftiisu oo da- caruur ah, oo la yidhahdo Raafic ibnu Khadiij, oo dadkii layidhi noqda ka mid ahaa, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u tegey isagoo warankiisii sita, isla markaana diyaar garow uu ka muuqdo. Wuxuu yihi: "Nebi Allow." Weliba intaanuu nabiga caleyh salaatu wasalaam u tegey, markuu kusii socday ayaa warankii uu ku dagaalgeli lahaa ayaa si xariifnimo ku dheehan tahay ama ay ka muuqato ayaa u tuurayay. Intuu hawada u tuuro ama cirka u tuuro ayuu dhexda ka qabanaya. Yani waxay tilmaamaysaa inuu tababaran yahay, islamarkaana diyaar yahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu tegey, wuxuu: "Nabi Allow," waxa weeyaan si geesinima buu la hadlaya, "Nabi Allow, waad aragtaa inaan ku fiicanahay shiishka iyo tuurista, inaan ku wanaagsanahay, ee ii ogolow inaan dagaalka ku raaco oo aan jihaadka ka mid noqdo." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu qoslay, waxaanu u ogolaaday inuu dagaalka ku biiro. Marka dabcan xirfadiisiibuu soo bandhigay, yani keliya ta dagaalka ii ogolo qura mu odhane, ee wuu tusay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu awoodi karo inuu ciidamada qeyb ka noqdo, isla markaana inuu diyaar yahayna wuu sheegay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yihi: "Ku biir ciidamada mujaahidiinta ah, safafkooda waad ku biiraysaa adigu, waa lagu ogolaado." Saaxiibadiisa kale, Raafic ibni Khadiij, raggii kale ay saaxiibada ahaayeen, isku da-dana ahaayeen ee dhalin yaryaraa ee caruurta ahaa, ayaa iyaguna aada iyo aad kiira u qaaday oo aada uga maaratay iyaguna in isagiina la ogolaaday iyagana la celiyo ayay aada uga xumaadeen, indhahooda casaaday. Waxaa la sheegaa inay maaragta waxa weeyaan ay aada uga xumaadeen arrintaa. Dabeedna mid ka mid ah afartii oo Raafic ibni Khadiij ka mid ahaa ee la ogolaaday, Raafic dabcan waa lasii daayey oo isagu wuu isfurfuray, ayaa isaguna mid kalaa kasoo baxay safkii. Waxaa la dhaha Sumura ibnu Jundub, saxaabiga la odhan jiray ayuu ahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu u tegey, wuxuu ku: "Nebi Allow, ninkanaad dagaalka u ogolaatay ee aanu isku da-da nahay ee Raafic ibnu Khadiij, hadda ma og tahay muddo yar in yar ka hor waanu legdanay, waanu isu baxnayoo hadda aniga ayaa dhulka dhigay oo legday, oo marka la eego xoog xoog hadda anigaa ka xoog badan ninkaas?" Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu qoslay, waxaanu markaa aada iyo aada ugu farxay sida ay muslimiintu u danaynayaan inay diinta Ilaahay koryeelideeda ay u geeriyoodaan, iyagoo da-dooduba ay yaryar tahay oo maarata ay caruurnimo ay weli ku jiraan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu u ogolaaday isaguna mar haddii caddayntii keenay, "Nebi Allow, ninkanaad fasaxdaybaa anigaabaa mararka qaarkood legda oo ka adag," isna wuu ogolaaday inuu ciidamada muslimiinta uu ka mid noqdo. Waxaa soo hadhay laba saxaabi, waa Zayd ibnu Thaabit iyo Cabdilaahi bni Cumar. Iyagu weli halkiibay taagan yihiin, loomana ogola dagaalkii. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaggiisa u dhaqaaqeen, mar way baryayaan, mar kale xirfadooda iyo diyaargarowgooday soo bandhigayaan. Hase yeeshee nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo iyaga u naxariisanaya, isagoo maaratay u naxaya caruurta yaryar inaan la geynin goobta dagaalka, goobta ay cadowga laysku fara saarayo, goob sahlan ahayn dabcan, waa uu celiyey. Waxaanu laakiin u ballan qaaday sanadka soo socda ama dagaalka kaa ku xiga inay qayb ka noqon doonaan oo aan la celin doonin. Markan way laabteen iyagoo murugo la laabanaya, laakiinse ballanqaad bay haystaanoo doorka doorkaa ku xiga inaan la celinahaynin. Ballanqaaskaasay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka heleen. Sanadkii shanaad ee taarikhda islaamka ayaa waxaa dhacay dagaalkii caanka ahaa ee la odhan jiray Qaswat Alaxzaab ama Qaswat Alkhandaq, dagaalkii isgaashaanburaysiga ee gaalada iyo cadowga ay soo gaashaanburaysteen, ay kusoo qaadeen magaalada Madiina Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ciidamadiisii ay kusoo qaadeen. Dagaalkaasay haddana soo xaadireen oo yimaadeen Cabdilaahi bni Cumar binu Khadaab iyo Zayd ibnu Thaabit, laakiin markan lama celin karo. Ballanqaad horena way haysteen, da-doodina intii hore way ka korodhay oo iminka way awoodaan inay ku biiraan ciidamada mujaahidiinta. Zayd ibnu Thaabit saxaabiga caynkaasa buu ahaa, isagoo yarba geesinimada caynkaasa la soo baxay, markii uu weynaadayna ka mid ahaa dadkii u khidmeeyey ama u shaqeeyey Qur-aanka Kariimka, dadka in la baro, in la ilaaliyo, la xafido, iyo sidoo kale in waxa weeyaan dadka lagu tijiyo ama maaragtay muslimiinta lagu tijiyo. Marka Zayd ibnu Thaabit saxaabiga caynkaasa buu ahaa, mujaahidka ah, taariikhdiisna wax badan dhallinyaradu ay ka baran doonto. Barnaamijkeenii qisooyinka dadkii wanaagsanaa waan kusoo qaadanay maanta taarikh nololeedkii saxaabigii Zayd ibnu Thaabit intaasaynu kusoo afmarinaa.
Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Isagoo yarba geesinimada caynkaasa la soo baxay, markii uu weynaadayna ka mid ahaa dadkii u khidmeeyey ama u shaqeeyey Qur-aanka Kariimka, dadka in la baro, in la ilaaliyo, la xafido, iyo sidoo kale in waxa weeyaan dadka lagu tijiyo ama maaragtay muslimiinta lagu tijiyo. Marka Zayd ibnu Thaabit saxaabiga caynkaasa buu ahaa, mujaahidka ah, taariikhdiisna wax badan dhallinyaradu ay ka baran doonto. Barnaamijkeenii qisooyinka dadkii wanaagsanaa waan kusoo qaadanay maanta taarikh nololeedkii saxaabigii Zayd ibnu Thaabit intaasaynu kusoo afmeerinaa. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.